Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena, halkan waa Gool TV. Kusoo dhawaada barnaamijkii muuqaalka maanta iyo Gool. Sheekooyin xiise badan ayaad maanta daawan doontaan ay qayb ka noqon doonaan Real Madrid oo mar kale dalab u dirta laacibka weerar kaga ciyaara naadiga Frankfurt ee Luka Jovic. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciyaaryahan Ronaldo oo kooxdiisa ku wargeliyay lix xidig inay la soo wareegaan suuqa kala iibsiga soo aadan si qaaradda Yurub tartanka Champions League kooxda Juventus ay meel wacan kaga gaarto. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee laga diiwaangeliyey kulanka caawa aadka loo wada sugaya ee u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo City ee loo yaqaano Manchester Derby. Sheekooyin kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Pep Guardiola muxuu ka yiri kulanka caawa wajahayaan kooxda dariska Manchester United. Kulamadii xalal la ciyaara ayaa qayb ka ah waxyaabaha aad daawan doontaan. Sheekooyin kale waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal madaxda ugu sareysa oo lacago u ballan qaada kooxda haddii usoo baxda tartankiisa UEFA the Champions League. Kulamada caawa la ciyaari doono, Manchester Derby oo jiri doono, Gunners kulan ciyaari doonto, Coppa Italia lagu madalsan yahay. Dhammaan qodobada waad daawan doontaan 30-ka daqiiqe soo aadan. Dhanka farsamada inta barnaamijkan uu socdo waxaa ka qaabeynaya Karama, anigoo heer ayaa soo jeedinay. Mar kale muuqaalka maantii Gool. Mar kale door wanaagsan daawadayaashana meel walba ay joogtaan. Muuqaalka maantii Gool ayaan gudagali doonaa. Sheekooyinkeena waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Real Madrid oo mar kale dalab ka gudbisa laacibka kooxda Frankfurt ee Luka Jovic, sida warbixintan ku eegi doono Maxamed Daawud.
Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, Luka Jovic, ayaa u muuqda mid doortay kooxdii uu ku biiri lahaa markii la gaaro suuqa kala iibsiga xagaaga, kadib markii kooxdiisi ay xaqiijisay kooxda uu ku dhow yahay xidiga. Waxa ay u muuqataa in weeraryahanka Luka Jovic uu kusii dhowaanayo ku biirista kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Weeraryahanka kooxdan Eintracht Frankfurt ayaa wacdaro ka dhigay horyaalka Bundesliga xilli ciyaareedkan. Kooxda Real Madrid ayaana ah koox si weyn taageero ugu ah xidigan. Kooxda reer Germany ayaa xidigan si toosa ugula wareegtay Benfica oo amaah kaga soo maqnaa, iyagoona ka bixiyay 12 milyan oo euro toddobaadkii hore, laakiin waxaa laga yaabaa inay iibiso suuqa kala iibsiga xagaaga. Waxaa jira suurtagalnimo weyn uu Kovac ugu biiri karo Real Madrid, ayuu yiri agaasimaha kooxda reer Germany ee Fredi Bobic. Waxaan rajaynayaa weliba doonayaa inuu sii joogo halkan Eintracht Frankfurt, laakiin waxa aan sidoo kale ogahay haddii koox sida Real Madrid oo kale doonayso inay adag tahay fursadda lagu haysan karo. Qarashada agaasimaha Eintracht Frankfurt ee Fredi Bobic ayaa timid 9 maalmood kadib markii Real Madrid xiise u muujisay xidiga kadib xilciyaareed cajiiba uu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. 21 jirkan ayaa dhaliyay 17 gool horyaalka iyo weliba 9 gool oo UEFA Europa League, waxaana lagu heli karaa lacagga u dhexeysa 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro. Qiimahaasi ayaa ah mid soo dhaweynaya kooxda Real Madrid marka loo eego qiimaha xidigaha Robert Lewandowski iyo weliba Super Harry Kane.
Weli muuqaalka maantii Gool ayaad daawanaysaan. Dhanka kale ee qadka dhexe United, Paul Pogba ayaa saaxiibadii ku wargeliyey inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid ee ka dhisan caasimada Spain, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdulaahi.
Xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester United, Paul Pogba, ayaa go'aansaday inuu ka tago garoonka Old Trafford xagaaga soo aadan, sida ay qortay saxaafadda Ingiriiska. Wargeyska Mirror ee dalka Ingiriiska kasoo baxa ayaa sheegay in xidiga ku guuleystay koobka adduunka uu u sheegay saaxiibadiis kula sugan kooxda Manchester United inuu qorsheynayo ka tegista garoonka Old Trafford. Wararka ayaa waxay intaas kusii darayaan in xidiga reer Faranse uu halkiisa kasii wado wadadii ugu rumay lahay riyadiisa ah inuu ku biiro kooxda Real Madrid, sida uu uga hoos shaqeeya macalinka ay isku wadanka yihiin ay Zinedine Zidane. Wargeyska ayaa intaas ku daray in xidiga Paul Pogba uu xaqiijiyey saaxiibadiis kooxda Manchester United in maamulka Red Devils aysan ka hor joogsan karin inuu ka tago garoonka Old Trafford.
Sida laga soo xigta wararka ka imaanaya gudaha dalka England iyo Spain, Paul Pogba ayaa ka codsaday mushaar isbuucii ah. Sida laga soo xiganayo wararka ka imaanaya gudaha dalka England iyo Spain, Paul Pogba ayaa codsaday in mushaarkiisa isbuuclaha la gaarsiiyey ilaa iyo 300,000 si uu u saxiixo heshiis cusub uu kula sii joogayo kooxda Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Real Madrid ayaa si adag u ceyrsanaysa saxiixa Paul Pogba, waxayna maamulka Los Blancos diyaar u yihiin in Zinedine Zidane ay faraqa ugu shubaan adduun lacageed dhan 500 oo milyan oo yuuro si uu u sameeyo saxiixyo xoogan suuqa xagaagan soo aadan.
Dhanka kale, hogaamiyaha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay kulanka caawa ee wajahayaan kooxda daris wadaagga yihiin ee Manchester United. Hogaamiyaha ayaa kasoo muuqday shirkiisa jaraa-id ee ka horeeya kulanka caawa ee la wada sugi doono markii la eego qaaradda Yurub, ka oo ka mid ah kulamada ugu adag horyaalka Premier League. Guardiola ayaa sheegay kulanka caawa inuu yahay mid aada u adag, taa oo aan la dhayalsan karin kooxda United-ka. Kulamadii ugu dambeeyay United wax guulaha maysan soo gaarin markii la eego kulankii ugu dambeeyay ee wajahday kooxda kubadda cagta ee Everton, taa oo guuldaro ku dhacday. Waxaan u malaynaya United inay qaab ciyareed fiican ee nagu horsameyn doonto, waan hubaa inay sidaa ay dhici doonto. Waa koox maskax badan, waxayna isku dayi doonaan inay soo bandhigaan wax walbo awoodooda gaarsiisan tahay kulamada harsan si aan u difaacno koobka horyaalka. Old Trafford ma ahan meel sahlan in lagu adkaado, balse sida ay tahay waa meel aada u qurux badan, si wanaagsan ayaan u garanayaa. Waxaa nagala doonayaa inaan sameyno, waxaan halkaa u aadi doonaa inaan usoo ciyaarno kulankeena ugu wanaagsan. Hogaamiyaha City Pep ayaana sheegay markii la eego kulanku inuu noqon doono mid aan la saadaalin karin, taa oo tahay mid ku xiran hanashada horyaalka Premier League. Kooxda City haddii ay wada guuleysato kulamada u harsan ayay noqon doontaa inay mar kale difaacato horyaalkan Premier League, xili Liverpool ay tahay markii la eego koox dagaal ugu jirto sanadan inay horyaalkan ku guuleysato. Dhanka kale, maamulka Arsenal ayaa lacaga u ballan qaaday kooxdooda markii la eego haddii ay usoo baxaan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, xilli Gunners ay u dagaalamayso afarta sare inay qayb ka noqoto. Faahfaahinta warkaan waxaa sii ambaqaadaya Axmed Maxamed Xasan Daacad.
Naadiga Arsenal ayaa lacag aada qaali u ah gacanta loo gelin doonaa haddii ay ku guuleystaan inay usoo baxaan kooxaha afarta kooxood ee tartanka UEFA Champions League ka qaybgalaya sanad ciyaareedka soo aadan, ama afarta kaalinta afraad ay ku dhameystaan kala horeynta horyaalka dalkaasi Ingiriiska Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo caawa la ciyaari doonto naadiga Wolves ayaa haddii ay adkaato waxay geli doontaa booska afraad ee kala sareynta Premier League, iyadoo ka hormari doonta kooxda Chelsea oo habeen hore barbaro la gashay naadiga lagu magacaabo Burnley. Sida The Mirror ay qoreyso, Arsenal ayaa gacanta loo gelin doonaa 40 milyan oo lacag ah haddii ay usoo baxaan qeybaha dhanka iyo tartanka UEFA Champions League kaalmaha ugu horeeya oo afartii kooxood ee tartanka Premier League ugu sareysa ay kamid noqdaan. Wararka ayaa intaa waxay ku darayeen in Unai Emery uu codsanayo in lacaga qaali ah la siiyo, balse shuruudda ayaa ah in kooxda ay usoo gudbi karto afartii kooxood ee ugu sareysay xilli ciyaareedka soo aadan ay qeyb ugu noqdaan kooxaha tartankaas ka qayb qaadanaya. Naadiga Arsenal ayaa waxay qorsheynaysaa ilaa iyo tiro saddex ciyaaryahan oo ka ciyaara dhanka dambe, daafaca, qadka dhexe iyo weerarka dhanka garbaha, waxaana Emery uu doonayaa xidigo waaweyn, inkastoo qorshaha uu hadda si cad usoo gudbin, laakiin waxa uu codsanayaa in lacagahaasi loo gacan geliyo. Maamulka naadiga Arsenal ayaana go-aansanaya in haddii kooxda Unai Emery uu usoo gudbiyo wareega tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo aadan, kooxaha afarta ah ay ka mid noqdaan, kooxda la guddoonsiin doono lacagahaasi si ay ugu soo iibsadaan ciyaartoyda ay doonayaan.
Weli waxaad daawanaysaan muuqaalka maanta iyo Gool, sheekooyinka Manchester Derby aan gudi jirnay. Hogaamiyaha United Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka hadlay markii la eego xaaladda ay ku jirto Manchester United inay tahay waqtigan mid isaga uu ka bixin karo. Red Devilska kulamadii ugu dambeeyey maysan noqon ama maysan gaarin wax guulaah markii la eego tartanka Premier League, taa hoos u dhigtay rajada ay ka qabto kooxdan usoo bixitaanka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Xaalad walba kooxdu ay gasho waa mid ay ka bixi karto. Manchester United waa koox aada weyn, ayuu yidhi tababare Ole Gunnar Solskjaer oo dhowaan noqday hogaamiyaha joogtada Manchester United. Kulanka caawa wuxuu noqon doonaa midkeena noogu adag aan ciyaarno markii la eega, ayuu yidhi hogaamiyaha kooxda Red Devilska Ole Gunnar Solskjaer. Kulanka caawa Waa mid aan eegi doono xaaladdu siday noqoto. Solskjaer wuxuu carab ku adkeeyey baahida loo qabo inuu ciwaan ka helo markii laga dhammaan dadka quseeya arrintan wax looga qabtay dhibaatooyinka taagan. Red Devilska ayaa lix ka mid ah sideedii kulan ugu dambeysay tartamada rasmiga ah laga adkaado ee ku jirta guuldaradii Axadda afarta gool ee kasoo gaartay Everton. Ugu horeyn, Solskjaer ayaa wax laga weydiiyey inuu isku arko inuu yahay shaqsiga ku habboon hogaamin kara Manchester United. "Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo haa, laakiin wax walba aniga iguma xirna. Kalsooni ayaan ku qabaa kooxdeeda iyo nafteyda. Diyaar ayaan u ahay inaan galo dagaalka. Waxaan ogahay inay tahay tartan weyn sheekadan, balse waa sababta aan halkan u imid. Ma jecli guuldarada, laakiin tartanka aan ku jiro waa mid aada weyn u baahan dadaal xoogan. Marka aad la kulanto natiijooyin xun, waa inaad ku kalsoonaataa inaad hore u socotid oo aad ka hortagtid dhammaan guuldarooyinka," ayuu yidhi tababare Ole Gunnar Solskjaer oo ka hadlay xaaladda ay ku jirto kooxdiisa United-ka, iyadoo weliba ciyaareyso mid kamid ah kulamada ee ugu adag ee caawa ka tirsan horyaalka Premier League. Dhanka kale, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, xulka Portugal, Cristiano Ronaldo ayaa ku wargeliyay kooxdiisa inay lix ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub xilligan la keeno kooxda, si Juventus u noqoto koox mar kale u tartantay tartanka Champions League. Sida faahfaahinta warkan kusii ambaqaadayo Bashiir.
Superstarka kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa kula taliyey kooxda Juventus inay la soo wareegto ugu yaraan lix ciyaaryahaan xilli ciyaareedka soo aadan. CR7 ayaa isagoo hal xilli ciyaareed la dhamaystay kooxda ka dhisan magaalada Turin. Xidigan 34 jirka ah ayaana niyadjab weyn dareemay kadib markii kooxdiisa ay kusoo hareen wareega sideed dhamaadka ee tartanka xiisaha badan ee Champions League. Majalada Corriere dello Sport ayaa warinaysa in hogaamiyaha Portugal iyo kooxda Juventus ee CR7 uu doonayo kooxda inuu ku arko ugu yaraan lix ciyaaryahaan kuwaas oo tayo leh, si xilli ciyaareedka soo aadan kooxda tartamada qaaradda Yurub ay wacdaro kaga dhigto. Ronaldo ayaana qaar ka mid a ciyaartooda uu xiiseynaya in kooxda loo keenay u farmuuqay maamulka sare ee kooxda, waxaana ka mid ah xidiga Benfica ee Joao Felix, kaas oo lagu naaneyso New Cristiano Ronaldaha cusub, kaas oo suuqa si aada looga baadigoobayo. Sidoo kale CR7 ayaa doonaya aadan u jeclaysan lahaa in kooxda uu ku arko saaxiibadiisii hore ee Real Madrid ee Raphael Varane iyo Isco in la keeno kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, halka daafac adag ee kooxda Romana uu doonaya in kooxda uu ku arko Kostas Manolas. Waana ciyaartoy si gaar ah uu ugu taliyey kooxda Juventus in lagu soo biiriyo CR7. Sidoo kale Ronaldo ayaa jeclaan lahaa inuu kooxda ku arko xidiga Lyon qadka dhex u maareeya ee Tanguy Ndombele iyo sidoo kale Fiorentina xidiga weerar kaga ciyaara ee Federico Chiesa, kuwaas oo ah magacyo saameyn leh, islamarkaana uu doonayay CR7 kulana taliyey kooxda kubadda cagta Juventus in xilli ciyaareedka soo aadan lix ciyaaryahan oo tayo leh ay kooxda lasoo shir tagto.
Qaybihii dambe muuqaalka maanta iyo gool ayaan isla soo gaarnay. Markaan waxaan fiirin doonaa sheekooyinka laga diiwaangeliyay kulanka caawa ee Manchester Derby ka oo ah kan u adag ee markii la eego horyaalka Premier League la wada sugi doono. Old Trafford ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda United ka dhigooda ama kooxda daris wadaag yihiin ee Manchester City. Labada Manchester oo isku magaalaha ayaa ku garami doona qalcadda weyn Old Trafford xilli kulanka uu saameynayo isbedel xagga farqiga dhibcaha ah. City toddobadii dheeli ugu dambeysay Premier League ee ku ciyaarta Old Trafford hal bareejiyo, hal khasaaro, balse waxaa xusid mudan inay badiyeen hal kulan oo kamid ah afartii dheeli ugu horeeyay ee soo booqdaan Old Trafford. Toddoba guul oo banaanka ay City ka heshay dhigeeda United. Man City ayaa loo diiwaangelin doonaa rikoor weyn ka oo ah inay ku badiso Old Trafford tiro ka badan Chelsea oo garoonka masrax riyada ku badisa lix jeer. United ayaa laga badiyay lix ka mid ah sideedii dheeli ugu dambeysay tartamada oo dhan markii ugu horeysay tan iyo 1989. Red Devilska waxaa laga dhaliyay 48 gool xilli ciyaareedkan, waa inta ugu badan ee laga dhaliyo xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay tan iyo markii laga dhaliyay 63 gool sanad ciyaareedkii 1978-79. City ayaa badisay 10kii kulan ugu dambeysay Premier League. Rikoorka ugu dheer ee guuleed waa 18 gool, waxayna guulahaasi gaareen intii u dhexeysay bishii Agost iyo bishii December sanadii 2017. United ayaa laga badiyey lix ka mid ah sideedii dheel ee ugu dambeysay markii la eego horyaalka Premier League. Caawa 4ta ayaa kulankan la daawan doonaa, waa mid ka mid ah kulamada ee ku xirnaan doonta horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Isla kulankan sheekooyinkiisaan ku guda jirnaaye, markii la eego Pep Guardiola dhankiisa wuxuu ka sheekeeyey xaaladda Old Trafford ee caawa wax ka qabsan karo United-ka. Kulankii ugu dambeeyey guuldaro ayaa kasoo gaartay Everton. Sheekada ugu weyn ayaa ah inay iska dhaqi karto ceebtan.
Laba daran mid door ayay sheekadu noqonaysaa. Haddii marka laga adkaado, waxay weyn doontaa afarta sare ee Champions League, taa oo xilligan ay tahay mid aysan rajo badan ka qabin inay usoo baxdo. Dhammaan taageerayaasha markii la eego ama kooxaha kale Premier League ayaa eegi doona wax ka soo baxa labada Manchester. Afarta ayaana kulankan la daawan doonaa, Old Trafford ayuuna ka bilaaban doonaa markii la eego. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaan fiirin doonaa iyo waxyaabihii ee ugu xiisaha badnaa ee maanta laga diiwaangeliyay, iyadoo sheekooyin badan ay jiraan, kooxaha qaaradda Yurubna ay daneynayaan xilligan inay noqdaan kuwo ka sameeya markii la eego dadaal xoogan dhanka iyo suuqa. Waxaan eegi doonaa Real Madrid ayaa ah kooxda ugu badan ee dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka sameynaysa inay soo qaadato. Waxyaabihii maanta ugu waaweynaa waxaa qayb ka ah Wilfried Zaha, Paulo Pogba, Trippier, Sane, Mahrez iyo Hudson Odoi iyo Philippe Coutinho. 19 jirka kooxda Benfica, ninka lagu magacaabo Joao Felix, ayaa qayb ka ah kooxaha liiska usoo galay kooxda Juventus si uu kaga garab ciyaaro dhaliyaha Portugal ee isku wadanka yihiin Cristiano Ronaldo. Waxyaabaha suuqa kala iibsiga maanta la daabacay waxaa qayb ka ah Crystal Palace ayaa 75 milyan weydiinaysa dhammaan kooxaha daneynaya Wilfried Zaha oo 26 jir ah. Manchester United, Tottenham, Arsenal ayaa dhammaan xiiseynaya wiilka farsamada badan markii la eego ka tirsan kooxda Palace. Paul Pogba ayaa u sheegay saaxiibadiisa United inuu ka boqooli doono Old Trafford kuna biiri doono qalcadda markii la eego ee ku ciyaarto naadiga Real Madrid. 26 jirkan ayaa qayb ka ah xidigaha qadka dhex United kaga ciyaar, laakiin waqtigan aan ku qanacsanayn markii la fiiriyo dhanka iyo mishaarka. L'Equipe oo kasoo baxday Faransa ayaa daabacda sheekadan. Manchester United, Tottenham. Manchester ayaa daneynaysa wiilka Tottenham ka tirsan iyo xulka England Kieran Trippier. Markii la eego wiilkan ayaa qayb ka ah xidigaha ee daneynaysa United. Waxaa kaloo doonaysa Manchester Aaron Wan-Bissaka oo ka tirsan kooxda Crystal Palace, sida ay qortay kooxda markii la eego wargeyska Mirror. Manchester City ayaa rajeynaysa Manchester United inay ku garaacdo daafaca Portugal Bruno Fernandes, 24 jir ah, ka oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon. 90 milyan ayaa lagu qiimeeyaa wiilkan, sida ay qortay The Sun. Liverpool ayaa 40 milyan oo euro wakhtigan ku dalbanaysa inay ku dirto wiilka kooxdaasi ka tirsan Marko Grujic, wiilka lagu magacaabo. Xiise ayuuna ka helayaa kooxda ka dhisan Spain Atletico de Madrid, sida ay qortay ESPN. Warbixinada kale ee suuqa maanta ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Manchester City weeryahankeeda Riyad Mahrez ayaa waqtigan daneynaya inuu isaga tagay kooxda, maadaama wiilka uusan helin markii la eego booskii uu ka daneynayay tababare Pep Guardiola xilligii uu kasoo dhaqaaqay kooxda Leicester City. Mail ayaa qortay sheekadan. 18 jirka kooxda Chelsea Callum Hudson Odoi ayaa heshiis cusub u seexi kara markii la eego kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli Bayern Munich iyo kooxo kale ay daneynayaan soo qaadashada wiilka kasoo jeeda saddexda libaax, sida ay qortay Telegraph. Atletico de Madrid 29 jir ka tirsan goolhayahana Jan Oblak ayaa markii la eego soo galay liiska United ee doonayso inay kusoo qaadato ama bedel kaga dhigto goolhaya David de Gea oo ka mid ah xidigaha waqtigan ka bixi kara Old Trafford, 20 jir. AC Milan ayaa xiiseynaysa 21 jirka kooxda Everton ka tirsan Richarlison. Kooxda Serie A ayaana daneynaysa daa'irka Brazil inay gacanta kusoo dhigto. 75 milyan ayaana lagu qiimeeyaa markii la eego wiilkan ee daneynayso kooxdaasi, sida ay qortay Calcio Mercato. Dhan kale, kooxda Roma wiilka ka tirsan dhanka weerarka Edin Dzeko oo 33 sano jir ah ayaa waqtigan kusoo noqon kara Premier League. Kooxda Hammerska West Ham ayaana dalab usoo gudbisay wiilkan, halka Inter Milan dhankeeda ee daneynayso dhaliyaha Bosnia. Calcio Mercato ayaa qortay sheekadan. Warbixinadan ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa markii la eego suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee maanta la diiwaangeliyey. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegi doonaa kulamada la ciyaari doono horyaalada kala duwan, iyadoo Premier League, horyaalka Spain, Coppa Italia ay jiri doonaan kulamo xiiso badan markii la eego oo caawa la sugi doono. Kan ugu adag oo indhaha caalamka uu ku heen doono ayaa ah kulanka u dhexeeya labada Manchester, Manchester United iyo Manchester City, ka oo ka dhici doona garoonka Old Trafford. Waa kan indhaha caalamka ay sugi doonaan, halka kulmo kale horyaalkaasi laga ciyaari doono. Wolverhampton Wanderers ayaa ciyaari doonta markii la eego mid ka mid ah iyaduna kulamadeeda ugu adag, maadaama kooxdan ay tahay koox meelaha dhexaadka ama ku jirto kaalinta toddobaad si ay ugu soo baxda markii la eego tartanka European League. Wolves ayaana soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Gunners kulan ka tirsan Premier League. 4 saac ugu dhiman ayuuna kulankaas soo dhici doona, halka Manchester 4 saac oo gowl la daawan doono. Coppa Italia hal kulan jiri doono aada u adag. Lazio AC Milan ayaa wada baashaali doona garoonka Milano ayuuna kulankan ka bilaaban doonaa 4ta oo robi dhiman. Laliigaha Spain kulamo ayaa jiri doono. Haddii Barcelona xalay guul ay gaartay, Real Madrid dhankeeda iyaduna kulamo ayaa jiri doona. Atletico de Madrid iyo Valencia way ciyaari doonaan.
Leganes, Atletico Bilbao, Espanyol iyo Celta Vigo, Levante iyo Real Betisna way ciyaari doonaan mid kamid a kulamada ugu adag horyaalka dalka Spain. Afarta ayayna dhammaan kulamada soo dhici doonaan, waana kulamada ugu adag ee caawa la daawan doono, iyadoo isbuucan ama waqtiyadan oo kale looga bartay in la daawado tartanka Champions League, laakiin horyaalada kala duwan ayaa ciyaari doona kulamo ugu adag. Weli gunaanadka ayaan soo gaarnay markii la eego muuqaalka maanta iyo Gool dhanka farsamada ka qaabeynayay Karaama, anigoo Hero ayaa halkan kasoo jeedinaya muuqaal ceenkan oo kale. Intaan kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.